Adiga niyo sidaada wax kalaa maaganta iga wareejino.
An maa kaa wareejinaa? Adaa kula hadlo, an maa kaa wareejinaa?
Haa, maxaa ka bedeli kartaa? Iga wareejine, waa ku dhaha weli ee iga wareejiniyo, waa kugu celinaa.
An masaas ii dheh. Bastira tahay.
Wax kale maa ku dhimanaad? Sidaa hadalka un baan iga wareejinay.
Guriga intaan kuu joogo xorriyada ku hana baqin. Anaa kuu joogo nood isaga ciirin.
Fiiro, xorriyadeeda ka hadlaysa. Aabaheeda gurigan xorriyad ku joogaa. Balan waa adiga xorriyadaada dhan gurigan intaasaan ku joogaysid.
Maahan gabadheeda midaan maskaxdeeda ka saari karo, laakiin waxaa rajeynaya inay caafimaad qabto. Xasuustaan soo xasuusanaya gabadheeda waa inaan iska dhaafo adeeg aan muujiyo, aan kusoo baxaa aabbo wanaagsan gabadhiisa u shaqaysanayo. Ballan iyo xad waxaa igu gabadheeda inaan horumar gaarsiiyo. Si kastoo ay ahaataa, shaqada la isii waa inaan si wanaagsan u qabtaa. Iga raali noqo saaxiib macaan, halkeed u socotay?
Maamul Jabuuti ayaan rabay.
Banaanka ku maqan yahay, iga raali noqo saaxiib. Okay, gudaha sii gudub, nabad. Halkan isku sii gaabay intuu maamulkaaga imaanaya.
Okay bro, waa mahadsantaha.
Maamulku wuu maqan yahay, waxaa rajeynaya inaa wax yarna sii sugtid bro.
Dhib ma laha, waan sugayaa.
Iga raali noqo mas-uul, halkeed u socotay?
Okay, waxaan doonayaa saaxiibiskii maamul Jabuuti.
Okay, hore usoo gudub. Inta fadhiiso saaxiib, wax yar ka darog.
Hay saaxiib, soo fadhiisa halkan.
Hay, soo dhawaaday asxaabayaal, ismartiyeen.
Waa dhownahay, aada u mahadsantahay.
Marka Jabuuti aa sugayseen miya?
Haa mas-uul, Jabuuti ayaan u baahnayn.
Cabashadiin maxaa waa? Ii soo gudbiya bal. Asaa barnaamijka leediin miya idan?
Haa mas-uul, asaga ayaan barnaamijka lahayn.
Ma dedegsantiin? Ma inii wacaa mise waa sugaysaan?
Noo wac adigoo mahadsan.
Hallo Raawul.
Haa, dadaa kuu fadhiya, maxaa rajeynaa marka maamul si dhaqsiyaa badan inaa igu imaado.
Aad maasta waa ku imaanaa.
Hay maamul, aada u maasta, waa ku sugayna insha Allah. Waan wacay, waxyar dulqaad sameeyo, okay?
Aada u mahadsan tahay sida cabashadeeda noogu gudbisay.
Oo maamul ayaa isoo wacay. Halo maamule.
Hallo Raawul.
Halo maamul, waa ku maqlaa.
Mee qof ay fadhiso?
Okay, laba qof waaye.
Laba qof miya? Ay waay isoo dayay.
Hay maamul. Okay, labadiin waxaan u malaynayaa wiilka geeska jir inuu soo hormar sax. Abuu maamula woo imaado, waxaan rajaynayaa markiina u tagtay uu ku sugayay.
Okay, aadaad mahadsan tahay mas-uul sare.
Wax yar dulqaad sameeyaa.
Maamul, ma soo geli karaa?
Okay, hor usoo gudub.
Asalaamu calaykum maamule, see tahay? Maamule, waxaan kugu imaaday warqadii inaa ii saxiixdid.
Hay Raawul, isoo day qof ku xigo.
Okay, aad u mahadsantahay.
Waaya. Okay.
Mas-uul, waxaa rajeynaa gudaha maamulaha kugu waco inaa u tagto.
Okay, ma soo geli karaa?
Okay, hor usoo gudub.
Waad mahadsantahay, maamule. Okay, thanks. Okay maamule, waxaan ka socdaa kambani kale. Waxaan doonayaa inaad ii saxiixdo si qof kale u shaqaaleysiiyo. Okay, thanks.
Okay walaal, adigaa mudan, soo dhawow. Haa Qadarow, hal mar igu maa xafiiskayga.
Okay maamule. Maamule, ma soo gali karaa?
Haa Qadar, hore soo gudub.
Asalaamu calaykum maamule.
Calaykum salaam Qadar.
See tahay maamule?
Waa ku fiicnaa Qadar, fadhiiso. Soo dhowo saaxiib.
Waan dhawahay maamule.
Niyow, arrintii Raawul runtii waxa uu noqday qof shaqada aad ugu wanaagsan, shaqada aad ugu wanaagsanaaday dhanka soo dhoweynta iyo howlaha. Waxaa kaloo jirtay safar soo galay oo dibadda ah. Inaan safar aadaa rabaa niyahow. Sidee u aragtaa haddii aan Raawul ku wareejiyo positionka ani aan joogo, maadaama uu yahay qof ku wanaagsan soo dhoweynta?
Waa arrin aad u wanaagsan maamule. Shaqadaas waa mid oo kasoo bixi karo. Waxaan rajeynayaa shaqada aa ku wareejisay inuu noqdo mid kasoo bixi karo.
Bis okay, insha Allah waxaan rajeynayna inaan shaqada isaga ku wareejino oo ma aragtaa howshash inaan isa ku wareejino. Sida ugu dhaqsiyaha badan safaraan geli doonaa. Markaan safar kasoo laabto ayaa noo ballanaya insha Allah. Aye boos, aad waa mahadsan tahay.
Haye maamule, sidoo kale adigaa mudan.